Ma taqaanaa sixirka mowdka ah? Mise og tahay hooyadeen Caaisha radiallaahu canha in la sixiray, weliba sixirka mowdka ah? Islaanta sixirtay markii la qabtay oo la weydiiyey, waxay dhahday: "Waxaan ugu talagalay inay ku dhimato." Walaal, sixirka mowdka wuxuu leeyahay astaamanuu leeyahay oo lagu garto, step stepna waaye. Baro si aa u badbaadiso walaalahaaga, qaraabadaada, ehelkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waana 7 calaamadood. Waa calaamadaha ku sheegayana waa stepyo waaye. Qofka marxaladanoo koowaad, marxalad labaad u gudbaa, marxalad saddexaad u gudbaa, ilaa ay 7 marxalad waaye. Micnaha saas waaye. Marxaladda koowaad, qofka lafihiisaa baaba'ayo, hilibkiisaa dhacaayo, jaranjaro ma kori karo, waxay ahayd asi dhan waa daaliya, daalaa saaran. Waa marxaladda koowaad waaye. Marxalad kale u gudbaa. Marka marxaladda kale u gudbaayo waxay tahay waa wareeraa, wax walbuu gacanta ku haayo ma qaban karo, galaas biyo haddaa u dhiibto ma qaban karo, waa deynaa. Waa marxaladda labaad waaye. Marxaladda saddexaad marka waxay tahay qofka wuxuu sameynaa, hadduu midig u socdo midig u dhacaa, hadduu bidix u socdo bidix oo u dhacaa. Xaaladda waa kasii darta marka marxaladda saddexaad. Haddana marxalad afraad uu gudbaa oo ah in qofka wadnihiisa aad u gargaraacmaan. Isbitaal haddii la geeyo oo la baaro, waxaa laleeyahay wax ma qabtida laleeyahay. Asagana wadnihiisa asaa maqlaaya xataa garaaceeda inuu zaa'id yahay. Waa neeftuura, waa daalan yahay, neeftuur zaa'id oo leeyahay, neeftuur zaa'id eh, hadalkaa dhibaayo, ma hadli karo, waa daalaa, dhibaatay ku tahay. Marxaladda shanaad marka, marxaladda shanaad kuwii hore waa kasii daran tahay. Meelahan camalaa dhab la dhahaa, dimaaqay dhahaan Carabta, maskaxda hal marnaba musmaar inuu hamar nay luu siiyo camal waran eh oo qofka dareemaa mar walba xanuun zaa'id oo hal mar dareema oo maskaxda ah. Waa kasii dariya bas waayo. Marxaladda shanaad oo taagan yahay qofkan. Marxalad lixaad u gudbaa marka. Marxaladda lixaad tii shanaad waa ka daran tahay oo korka oo dhan maarkino aa wada xanuunsanaayo, keliyada waa laga hayaa, baarka waa laga hayaa, meel kastaa laga hayaa qofkan bis waayo. Waa marxaladda lixaad waayo. Marxaladda toddobaad u gudbaa marka. Marxaladda toddobaad, indhaha waa beelaa, dhagaha waa beelaa, sanka uurka waa ka tagaa, keli waa istaagay, wax walbo waxay joojinayaan shaqadooda. Stepyadan soo sheegay ilaa shanta step qofka bini'aadanka waa laga gaaraa. Stepka lixaad iyo kan toddobaad lagama gaaro. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka sixirka moodka qabo cilaaj walba lama gey karo. Wuxuu u baahan yahay in lala tacaalo, wuxuu u baahan yahay in laga warhaayo, wuxuu u baahan yahay Qur'aan gaar in la saaro oo qofkaas oo daa'im ah in la saaro waayo. Marka walaal, saddexdan calaamad haddaad isku aragto ama qof kale a ku aragto, qofkaas wuxuu sixiran yahay sixrul aswad. Sixirka aswadka la dhaho, walaalayaal, aad ayuu khatar u yahay. Calaamadda koowaad, qofka waxaa lagu arkaa inuu ku riyoodo habeen kasto, inuu ku riyoodo in waa habeen kasto, micnaha waxaan ka wadaa bishii inuu ku riyoodo 5 jeer oo kale, 6 jeer oo kale, 7 jeer oo kale inuu ku riyoodo riyadan. Maxay tahay waa riyadan? Riyadan waxaa waa in ehelkiisa mar walba oo dhimanayo, qaraabadiisa, walaalihiisa, abtayaasha, eedayaasha, habyar, mar walbo geeri oo ku riyoonaa oo weliba reerkiisa ah. Marmar qaarkood asaa ku riyoonaa inuu asi dhimanayo. Waa khatar. Weliba riyadaasa ujeedid iyo geeridaas badan oo familka ah oo habeen kasta oo qofkaas ku riyoonayo, sixirul aswad oo weliba la duugay waaye. Calaamadda labaad marka, qofka wuxuu ku riyoodaa had iyo jeer, waa riyo soona naqataan ka hadlaa, wuxuu ku riyoodaa asoo biyo lagu shubaayo, ama inuu meel biyo ku dhex jiro oo kale, ama dhiig in lagu soo daadiyo oo kale, ama agtiis in qof lagu qalay ama xayawaanaad lagu qalo, mar walbo la cabsi gelinayo asiga. Mamar qaarkood oo arka xataa riyada nafsi ahaantiis asoo la bireenayo oo kale, xaalado khatar oo laakiin dhiig ay u badan tahay hadduu ku riyoonayo bishii 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer camal oo ku riyoonayo, sixrul aswad oo qofkaas sixiran yahay. Calaamadda saddexaad marka, qofka wuxuu ku riyoodaa inta badan, maadaamuu qofkan yahay qof muslim ah.
Oo cibaadadu cibaadaysto, Ilaahay ka baqo, haddana wuu cagsiyoo sameynaa. Wuxuu ku riyoodaa ama oo jeclaystaa in asiga oo isdilo, asigoo og inay dembi tahay dilka, oo wuxuu jeclaysanaa qofka inuu isdilo, oo wuxuu u arkaa inay maslaxo tahay. Problem kalena ma haysto, asaa iska jeclaanayo. Qofkaasna wuxuu sixiran yahay sixirul aswadka ah. Walaalayaal, sixiryaashaan soo sheego, aswadka ah ama kan qandiimiga ah ama kan mowdka ah, saddexdaas meel walbo cilaaj ee qofka lama geeyo. Wuxuu u baahan yahay qur'aan cadi oo cadad oo wuxuu u baahan yahay qur'aan gaar ah, iyo wuxuu u baahan yahay la talin badan iyo ka warhayn bukaankaas laga warhayo oo u baahan yahay. Walaalayaal, haddii aad aragtaan waxaasoo kale, ila soo xiriira, lambarkeyga profilkuu saaran yahay. Inta aan xanuunsanayn marka oo sixirka aan qabin iyo xasadkii ishabo, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahdiya. Adkaartana, adkaartan wuu ogahay dhammaanteen, macal aniga, adkaarta sabaaxa, adkaarta masaaga, gurigana Suuratulbaqara ka shida. Maxaa yeelay famil badan oo waxaad arkaysaa khilaaf ka dhex taagan. Khilaafkaas iyo buuqaas iyo casaabtaas iyo xanaaqaas badan, dhibaatadaas badan waa xasad ama il ama sixir waay. Si loogu badbaado waa inaa guriga qur'aan laga aqriyaa. Guriga waa raatib in loo sameeyo. Guriga waa in qur'aan laga shidaa, waa in cibaadada la badiyaa, waa in Ilaahay la baryaa oo Ilaahay laga baqaa. Dhibaatooyinkan iyo musiibooyinkan soo noqnoqonayso waxaa sabab u ah waa adiga oo ka gaabiyey cibaadada. Walaal, cibaadada ha ka gaabinin. Qof muslinaa tahay, qur'aanka, salaada, adkaarta kulli ka adkaa. Bisada gurigaaga ku nool ama bisada guriga kuu imaato laakiin adi aadan rabaayadaysanin, haddaad saddexdan calaamadood aa bisada ku aragto, bisadaas sheedaana ku jiro, iska buri, hana dilin. Maxaa yeelay xayawaan waaye, waxa ku jiro waa shaytaan, laakiinse waa xayawaan. Saddexda calaamadood haddaad ku aragto bisadda, gurigaaga ka raacdee, walaal. Midda koowaad, bisadda haddaad ku aragto, haddaad qur'aan guriga lagu shido hadday cararto oo aysan guriga istaagi karinba ka ordayso, heesna haddaad shita ee jeceshahay ee fadhiisanayso, shaydaana ku jiro, iska raacdee, walaal. Midda labaad, marka haddaad bisadda ku aragto in micnaha adiga ku challenge kula samaynayso, ataxaddi, micnaha maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa micnaha inay weji ka weji ku fiirinayso, aysan kaa jeesanaynin, aynan kaa baqaynin, ee si directly ay ku fiirihayso. Ma ahan xayawaankaa ujeedid, ma ahan, ee waa shaytaan, iska raacdee. Midda saddexaad, waa naqaanaa bisad shanqar haddee maqasho dhegteeda hore ka raaracisaa. Haddaa aragto shanqar weyn dhacay ama guri alaab soo dhacday ama wax soo dhacay aysan fiirinaynin, danka lahayn, haddaa ku aragto, shaydaanaa ku jiro, iska raacdee. Walaal, waxaa kaaga digaa xayawaanka inaadan dilin, maxaa yeelay shaydaanaa ku jiro. Haddaad dishay, xayawaankiyaa dishay. Bisadane waa og tahay meelo badanay ku fiican tahay. Abaa Hureerana waa jeclahay. Bisada waa nadiif, waa fiican tahay, laakiin calaamadahan haddaa ku aragto, iska raacday, guriga ka haati, insha Allah. Bini aadanka sidiisaba waa kii dhintaa, haba ku dhintay koronto ama biyo ama baawar inuu jiiro oo kale, ama xabad ha ku dhacdo, ama sicir ha lagu dilo, ama il ama xasad, waa kii dhintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku tilmaamay Suuratu Aali Cimraan: "Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah." Nafsadda horta maba dhimato, idanka Allay ku dhimataa, laakiinse kitaaban mu'ajal. Ilaahay wuxuu u diyaariyey nidaam oo qofka uu ku dhimanaa, kitaab loo diyaariyey. Qofkaas saasi saasoo u dhimanaa, qofkaas saan u dhimanaa, qofkan wana xanuun u dhimanaa. Marka dadka qaar hiyaysan u fikirin sixirka wax dilo, xabaddaa wax disho, kuwaas waa asbaabo waaye, laakiin Ilaaha kugu talagalay. Qur'aanka Suuratu Sajad Ilaah wuxuu ku tilmaamay: "Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum." Malakalmowda Ilaahay noo xil saaray annaga inuu nafta naga qaado. Marka sixirka haddii lagugu dilo ama xasad aa u dhimatid ama aa u dhimato, waxay ahayd waxyaalo kale, siyaabo kalaaba ahaatee, Ilaaha kuu diyaariyey nidaam aa ku dhimato.
Suuratu Luqmaan aayadaha dambo markaa fiiriso, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamaa: "Wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Beri waxaa kasbanaysa ma ogid, mana ogid meesha ku dhima doonto oo adiga oo geeridaada ay naqon doonto. Sidaas darteeda anaga waa yaqiinsannahay, kana muslim ahaan anaga waa yaqiinsannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajasha asiga laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakiruuna Ilaahay tilmaamay. Laakiin asbaabta lagu dhimanaya saas eh, qofaa qarax ku dhimanayo, qofaa wadna xanuun uu dhimanayo, qofaa sixir lagu dilaa. Marka anaga nagama ahan sixirkaa wax dila leh, asbaab waaye. Marka aniga waxaan rabaa inaan isoo bandhigo sixirta asraartiisa, xasadka asraartiisa iyo wax walba, si aa u nabad gasho, adiga aa ugu badbaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.